Hormuud xarunta weyn waa la soo xiray, Salaam Banki waa la soo xiray, madaxda Hormuud waa la xiray, godka jiwac lagu shubay, magaalada ciidan lagu daadiyey.
Maxaa dhacabo? Maxaa dhacbo?
Lama socotid miya?
Maya wallahi, ma daayitaan iska soo kaca, kheyladan iska soo dhex galay, meel ma fiiro wallahi.
War maanta magaalada waa la xirxiray, wax Hormuud waa la xiray, war saxaabi soo saaray, hay'addan isagu raaxa soo saartay dagaalku cirka isku shareeray.
Tilaabo tilaabo fiicanay dowladdu qaaday, maasha Allah.
Waxa weeye waxay u eg tahay annaga dee shirkadda waxbaan ku leenahay sheere, ma aqaan sidii sheerarkeena waxayna ay u hagaagi doonaan.
Maya, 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 maya.
Marka
Hadda fiir Facebook, hadda Facebooka fiir, hadda dhamaystirnay Facebooka gala, hadda howlgalkii ugu dambeeyey Cabdibilaash lagu daashay, Salaam Bangi waa la soo xiray iyo Hormuud dagaalkan.
Ninka la yidhaah Maya, barnaamijkaas wax badanna waa ka warqabaa, wax badanna kama warhayo. Ninka la yidhaha shirkadda Hormuudna ma xirxira.
Hadda ma idin furaa kaamirada, ma shidaa?
Shalay, maya, shalay laba nimo
Hadda haddaan kuri Cabdibilyaala galay xarunta Bakaara haddaan kula hadlay.
laba nin war laba nimoo shaqaale ah oo shalay la xirayaa jirtay.
Okay, Daahir, waxa la isku haystaa maxay yihiin?
Kuwaa lama rabo, kuwaas lama rabo. Haddaan kuri hadda xaruntii weyneed Bakaare iyo bangiga weynaa.
Daahir Daahir raadaa soo gala u malaynaya nimanka terroristaha meesha dhan ay lacagta ka qaataan waa raadaa soo galay. Anigu waana aaminsanaha meesha in la baaro. Xamar meeshay ka qurusan tahay waa nimanka Bakaaro jooga, ganacsatada, waa shirkadaha, waa xawaaladaha, wax oo dhan in la niyow aniga been kuma sheegaayo. Aniga waxaan u mahadcelin.
War maad noo sheegtaan waryaa, war Guruceelow, maad noo sheegtaan dagaal hoosaa bilowdeene nimanyow.
Dagaal hoose maaha. Duduble, ninka dudublaha gar weyn oo salaaxana afar naag uu qabaa. Rag aniga aan krishbo isla ahayna waxaan arkay niyo garka saa u salaaxana mukeyf ku dhex jirta Xamar dhexdeeda. Waa nax niyo waxaa niyo waa la iskaga daba imaanaya kitaabka, waa la iskaga daba imaanaya, waa la iskaga daba imaanaya.
Nimanyow, nimanyow, nimanyahow, nimanyahow, barnaamijkaas
Calaaya xaal waxaan idiin sheegayaa maanta shirkadii Duduble waa la baabi'iyey. Hadda idinla hadlaaya Cabdibaryaal baa la geeyey, madaxdooda waa la soo xirxiray, godkaa la isugu geeyey. Anaa hadda daawanayo meesha beejka Calijeebku jira gala ama telefishinka qaranka gala.
Maxaa lagu eedeynaa, Daahiro? Maxaa lagu eedeynaya?
Wixii lagu eedanaya falaqaynta ee falaqaynta anagu hadlaya.
war waniyahow, shirkadaas waryaa, waryaa, waryaa Guruceel, 20,000 oo Daahir Cali Sabab oo kale ah oo xataa shirkadaas ma xiri karaane.
Falaqeynta waa
Waxaad samaysaan, waryaa, edebdarrada meel inta la fadhiisataan
wallahi Daahirow,
Daahir Cali Sow, Daahir Cali
dagaalka nagaa raadinaysaan, waryaa.
Daahirow, Daahir waxaan Daahirow, Daahir sheegay Daahiro waxaan maqlay mataqaan Daahir waxaan maqlay waxbaa ku tusaa sug.
shirkadda yaa xiri kara? Shirkadda yaa xiri kara? Yaa xiri karo? Yaa xiri kara?
Daahir waxbaan ku tusaa sug.
Gurceelow, ninka naga aamusiniyo.
War cid xiri karta ma leh, Daahir.
Yaa xiri kara? Yaa xiri karo?
Mawduucaan ka wada hadlaynay, nimayow, aan ka hadalno barnaamijkan. Daahirow, adiga oday u ah, maxaad tidhaahdaa baasiinka iyo barnaamijkaana adaa wada nabadoonnimadanadiina qaybtii ugu badneed Sacadaa diiday ilmaada rayaalisku barnaamijkan. Sacadow, cayr niman qaraaba ah oo xirmay noqdeene, Sacadow, xirma hawshaana damiya.
Hadda mawduuc waa siyaasadda hadda.
Waraa Daahirow, waraa Daahirow, Daahirow, Daahir, waxaa ii sheegtaa wiilkaas wariyaha ayuu yahay in adeerow wiilkaas wariyaha oo qaranka Galmudug nafti u keenay.
Sheeqaal reer Mudug waa sheeqaal, waa sheeqaal.
Waa
In adeer marka maxaa ka in adeer maxaa ka samaynay ninkan adduunku noo necab yahay? Galmudug cayaartooyda staab inay qaaddo ma ogole aaduu macnaha ma hadda ka hore Xamar lagu garaacay, ma la xiray? Uqdada raagtay oo qaba maxay tahay?
Cunugan sheeqaal waaye. Dhegayso, annaga dadkana neceb, dadkana neceb, dad waxaa jira annaga nala soo koray oona neceb. Waxaa ka mid a dadka aadka noo neceb, waxaa ka mid a reexamarka, Shaanshida, Bandhawowga, Jareerta, Eelayda. Dadkaasoo dhan waa neceb yihiin, soo ma ogid? Qabiil ahaan noo neceb yihiin.
Si fiican.
Hor saas ma ogtihin, soo ma ogidin?
Daahirow, Daahir adeer idhigi.
Annaga balaayo waxaan ku dhignay qofka hadda cunugan anaa soo gacan qabtay, cunuga ma jidi, anaa soo gacan qabtay, Facebookishana u sameeyey.
Wallahi ma ha
Hadda tolkaygii uu caynaya, annaguna sheeqaal waa ammaanaa, asaguna wuxuu caynayaa Habargidi. Midda kale sheeqaal waa asaga guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka Galmudug, waa reer Galmudug oo ka soo jeedaa.
Mamana arki karaan kuri dhibca kuma ogola. Wuxuu ku leeyahay Koonfur Galbeed qaranka baalka la yidhahdo Galmudug cayaartooydooda ayaa dilay. War nin 90 minute cayaaray iyo wixii lagu daray oo daalan oo murqihii taagan yihiin ayuu wuxuu ku leeyahay war anagu ma seen dad u dilaynaa? Dhibcaaban qaadanee, dad dhibco qaata dad may dilaan. Waan arkay Xamarna maalin walba ciidamada NISA hadduu qof qalad uu samaynayo la qabto wuxuu ku leeyahay ciidamada way qaldanaayeen. Ninkan wuxuu u shaqeeyaa Fahad Yaasiin Mahad Salaado iska dhex arka. Anigu niyo ficilaan lema cadaabo. Anigu nin reeweel dheeraa niyo ani runta kuu sheegaya ninka meesha haystaan anoo la dhasha adeerkaya dhalay runtaa kuu sheegaya. Naagaan cunkaa iyo dadkaan cunkaa dadka ka dabariya anigu ma jirto.
Ma reer gabanaa tahay adigu? Ma reer gabanaa tahay mise reer Sharmaarkaa tahay?
Anuu reer gabana, anuu reer gabana, nin reeweel dheeraa aniyo maalinta adiga niyo Xuseen Cali Salaada walaalkay aniga maxaa ii geena dadka baahana ii geene maalinta aniyo hoteelada lagu shiro
Reer Shar
Daahir, Daahirow,
dhan oo odayaasha dad baahana ii geene niyo ilaahay baahana ii geenaysaa.
waa dhiiqaysta. Wariyaa joog, wariyaa joog, reer Sharmaarka rag fiicanaa ku jire.
War dad baahan ha ii geeniyo, dad baahan ha ii geeniyo,
Daahirow, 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 idhigi. Gurceelow, ii Daahirow, Daahir Calisow, Daahir, dhegeyso naag.
dad baahan ha ii geen saaxiib, dad baahan ha ii geen inaad dad baahan ha ii geeniyo.
Daahirow, war Daahir, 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 inaad dhegeyso. Waxaa ku weydiiyey shirkadda Hormuud maxaa ku dhaca leeyahay? Maxay samaysay?
Shirkadda Hormuud maxay tahay? Shirkadda Hormuud waa la xiray inaadan albaabada loo laabo kuri ninkan waaba la xiro kuri oo maqlayn miya?
Waa ina salaamaya dhammaantiin, waa ina salaamaya.
Ma shirkadda ummadda Soomaali, shirkadda ummadda inay u shaqeysaa ee Gurceelow shirkadda
Jawiga ha idin wacnaado. Gurceel nabadgelyo.
Dudub shirkadda Hormuud Duduble, shirkadda Duduble oo dhan waxay taagan yihiin shirkadda Hormuud wax
Hormuud aan kaga warramaya. Horta shirkadda Hormuud, shirkadda Hormuud baan kaga warramaya.
annaga ayaa maya, dadka
Warnimayo
Horta
dhan
website qaldan, website qaldan.
Hormuud baahiyo loo qabay iyo xilliyo baahi loo qabay oo dhan way qabatay. Shacabka Soomaaliyeed adeegyo badan fiicanay u qabatay. Inta badanna waxay ilaalisay ammaanadii loo dhiibtay ayay ilaaliyeen.
shakhsi ma laha.
Hal abuurna way sameeyeen iyo shaqa abuur intaba way sameeyeen. Hase yeeshee shirkaddaas waxay ahayd shirkad Soomaaliyeed. Waxaa muuqatay shantii sane ee ugu dambeysay shirkaddu inay ka dhigeen shirkad qabiil. Waxa meeshaas ka biya cabana niman laa Duduble, waxaa soo raacay Habar Gidirna, waxay noqdeen reer Xaaji Saleebaan. Shirkaddaasi waxaa lagu dhibaateeyey oo aad loogu dhibaateeyey shantii sane ee ugu dambeysay nimankii leedaha reer Sacad, nimankii leedaha reer Cayr iyo Saruur oon wax xaquuqa haba yaraatee aan ku lahayn. Waxaa sidoo kale shirkaddu ay ma taqaannaa ay caddaysatay inay ma taqaannaa si cad u boobto dhulkii Abgaalka ay lahaayeen, ay u boobto si shareeca Islaamka aan qabin. Waxaasi oo dhacay haddana waxa weeye wada dhalashada ka weyneed aadaa loo ilaalinayay. Waxaa kaloo too la leeyahay oo lagu haystaa nimanku inay xiriir leeyihiin nimanka dhalinyarada ah. Taasina ani waxaa u qaatay inay keeni karto mar kastaba cabsi ah nimankaas, maadaama la og yahay qofka hor timaada inay qarxinayaan. Shirkadda hadda markii hay'adda Niso ma taqaannaa ay sharciga loo sameeyey kadib, waxa weeye nimankii khawaarijta ahay way weerareen shirkadda. Somtelna koraa loo soo qaaday oy khawaarijta u soo qaadayeen, Hormuudna hoosaa loo dhigay. Waxaan ognahay baabuurtooda la qarxiyey, waxaan ognahay rag shaqaalahooda ka mid ah la dilay. Dhib ayaa loo geysanayay oo argixiso lafteed u geysanayay shirkadda. Aniga waxaan qabaa marka tallaabooyinkan soo socda, maadaama shirkadu shirkad Soomaali tahay oo anigaas aan kula hadlaya sheer aan ku leeyahay, waxaan qabaa in la ilaaliyo qiimaha shirkadda in la ilaaliyo. Aniga waxaan qabaa haddii qof iyo laba iyo saddex qof oo xun ay ku jiraanna in ma taqaannaa si hoose loola baxo oo aan hadda sidaan hadda meediyaha la soo gelinaya inay taas sumcad dil ayaan u haystaa. Waxaan kaloo idiin sheegayaa dad ganacsiga Hawiyuhu meesha ka dhisan yahay waa ganacsiga. Haddii ganacsiga shirkadaha la burburiyo, Hawiye oo dhammaatay. Hawiye maanta isgaarsiinta haystaan, bangiya haystaan.
Waa sax. Waxaan ku nool lahaa waa shirkadaha.
Waxaan qabaa inaanan Duduble waxay samaynayaan ragga Maxamed Camal waxay samaynayaan aanan loo dhibaataynin oo ganacsiga Hawiye dhan loo baabi'in.
Waxaan ku nool lahaa shirkadaha.
Ayaguna waxaan qabaa in hoos loola hadlo oo la ilma adeerayaalow dee waayahay, bal caqliga ha shaqeeyo xoogaa. Qofku markuu lacag badan yeesho, dadku u shaqeeyaan, wuu kibrayaa mogta. Kibirkaas faraha badan in nimankaa laga soo dejiyo. Laakiin sida cadaawadda ay hadda loo gelayo oo u eg qaab bahdilaada u eg, waxaan qabaa in wax laga bedelo oo nimanka saa loo bahdilin. Waxaan ognahay dadkan waa indhakugaraadlayaal. Haddii dowladda Soomaaliya ay ka hadasho shirkaddu in bangiyada caalamka ee ay macaamilka leedahay isgaarsiinta satellite-kuba ay qalqal la gelinayo ognahay. Waxaan ognahay banka systemka ee Salaam oo kaleeto iyo xawaaladuhuba ee hadda waa aragtay baysiig oo kaleeto iyo sistamyihi leeyihiin caalamka lacagaha laga diro.
Si fiican.
Haddii la yidhahdo nimankaasaa ku dhex jira oo laga soo qabtay, dee adduunka waa la xirxirayaa markiiba, newska caalamkay gelayaan, waxay ku noqonaysaa damage shirkadda noqonaysaa. Marka ganacsiga noo socda, nimanku kaliya ma qabtaan isgaarsiin ee waxay noo hayaan bangigii lacagta dhiganaa, waxay noo hayaan xawaaladii, nimanku dhismayaasha ay ka shaqeeyaan, nimanku ganacsiga guuda soo galeen, xoolay sameeyeen oo geel badan iyo lo' badan iyo ari yay sameeyeen. Waxay sameeyeen kawaanka xoolaha lagu qalo, waxay sameeyeen shirkadda kalluumaysiga, ganacsiyo badan oo dadku ay ku tiirsan yihiin yay nimanka noo hayaan.
Korontadana soo ayaga ma hayaan korontada iyo
Korontada Beeka iyagaa hayaan, dhismaha Alburuj iyagaa hayaan, waxoo dhan bay hayaan. Waxaa la rabaa marka waxa intaa la eg ee laga soo shaqeeyey dhismihiisa.
Daahir, Daahir, hadalkaada hadal yaraan ku darsana abow. Waxaa jirta Daahirow, waxa dhaqdhaqaaqa oo dhan oo shirkadda Duduble keliya isku kooba, dadka kale oo Habargidir macaa oo la dhayo maarata adeerka u yihiin xataa wax shaqaalaha kamay siin, soo moogid, ayaga keliya isku kooba.
Warnimayahow, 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 beenaa isu jiibinaysaan.
Maya, maya, daa Gurceelow adeer waa laga wada shaqeeyaa meesha, waa laga wada shaqeeyaa meesha qofka.
Waryaa, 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 ii kaadi, war ii kaadi. Gurceel iyo Daahir, ilmaada rayaaliskow, baasha aan realitiga ka wada hadalno. Horta realitiga aan ka wada hadalno. Shirkadda Hormuud waxay tahay Daahir wuu yaqaanaa, Gurceelna wuu yaqaanaa. Nin Habar Gidira ama nin Hawiyahan oqoonna lama arko. Waxa ay tahay iyo shaqada iyo percentageka Hawiye kuleeyahayna cidaan oqoon lama arko. Barnaamijkan ah hooska sidaa hadda Daahir wado ama nimankan hadda ataagareeyey shirkadda oo NISA iyo madaxdeedu oo Daahir ka hadlaayo, barnaamij taarget garaynahon annagu ognahay waxa ay tahay iyo barnaamijka socota, barnaamijka socda intaba waa la soconnaa.
Argagixisadu inay macnaha dagaal wadeen oo shirkadda Hormuud hoosu dhigayeen oo ateenayooyinkii ay dhisan waayeen, Somtelna ay meel kasta wax ka dhista ay dhaheen, waa la soconnaa. Barnaamij ay ka shaqaynayeen argagixisadu oo xiriir dheer oo ilaa Hargeysa isku tixanowna ahaa. Taasna kelmadaasaan ka leeyahay. Middan hadda socota, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad wuxuu sheer ku leeyahay shirkaddii Nation oo lasoo kicinayo. Waxaa la rabaa in lala diriro Hormuud. Cidaan ogeyn lama arko. Daahir waa uu og yahay, laakiin wuxuu rabaa inuu, maxaa tidhaahdaa, bahasha shaar u geliyo. Ganacsiga shirkadda Hormuud iyo qaybaheeda kala duwan iyo bortafoliyooyinkooda iyo nidaamka ay ku shaqaydana, Sacad madaxuu ka yahay, Cayr madaxuu ka yahay, Saleemaanna madaxuu ka yahay. Nimaan madax ka ahayn lama arko, laakiin
Annaga xageen madax uga naa qarfaan ninka yarka ee ree baalka la yidhaahdo Habareji.
Fiiri, aniga waxaan rabaa moogta.
War hadalka isiyada, hadalka waa idiin daayey. May, hadalka waa idiin daayey, hadalka ii daaya.
Daahirow, ninkan waa adeera ku qaymey, wax miro dhala nooma sheegayo. Shirkadan waa la isu soo galay.
Waa idiin sheegayaa, waa idiin sheegayaa.
Ku soco adeer, adeer ku soco. Annaga cadaan rabnaa annaga.
Mudug Nin walba meesha xakumaan kuu sheegaya. Mudug oo dhan Daahiraa xakuma, Galgaduud oo dhan Cayraa xakuma. Ninka la yidhaahdo Muqdisho qaybo badanay ka xakumaanay madax ka yihiin. Hebel iyo hebel iyo hebelaan kuleeyahay. Saleemaan madaxdiisa nimaan aqoonin lama arko. Saruur madaxuu ka yahay oo maxaa tidhaahdaa, Xaradheere iyo inta Saruur degoo dhan ayagaa xakuma oo madax ka ah. Sheerarka ugu badan Habar Gidira iskale, nimaan dhaqaale ku lahayn lama arko. Baashu marka haddii ay tahay nimayow Dudulow, meesha inta fadhiisataan shaqadii nagu wareejiya si baryaana. Waxaad dhahdaan, "Warnimayow Dudublow, waxa dhan aan iska qaadanno, hunguriganagu intaas waa ka fara badan yahay." Laakiin maxaa colaadaasaan iyo maxaa tiraa hawshaan?
Aye, marka adeer adeer soo kufi marka Daahiraas, adeer Daahira nooga xog agaalsan ninkan. Daahir meeluusan sheer ku lahayn ma jirto. Biyaha ama korontada xataa sheer ku leeyahay Daahir.
War aniguba war aniguba War aniguba Hormuud sheeraan kuleeyahay. Daahir hadduu sheer kuleeyahay, anigu sheeraan kuleeyahay.
Adeer waa ukaa. Anigu qofka horta aan dhegeysto waa Daahir. Daahir been ma sheego, naftiisa been kama sheego. Daahirow, markaa runta ka hadashid, Duduble wax kasta oo dhaqaaqa ayaga haysta. Runta markaan kuu sheego, Aniga been kuuma sheegaayo.
Waryow.
Ukaadi adeer.
Gurceel, anigu Daahir fiiri, anigu Daahir ma nacbi.
Ukaadi.
War anigu Daahir ma nacbi.
Maya, Daahir
Hadalka aan leeyahana hadal xaqiiqa waaye. Daahirna intuu og yahay in ka badanaan ogahay. Ninka la yidhaha Daahirna malag ah macsuumahon dambaabin maahan. Daahir wixiisa waa nimaan wada ognahay, waa nin ikhyaara. Ikhyaarse ha ahaadee, xoogaa hoos ka siidaa ku badan ee.
Ukaadi marka waa siinaynaa Daahira marka noo sheega faktiga runta noo sheega. Ukaadi marka Daahir, maadaama nin wariya oo caan uu yahay, Daahir
Horta ninka adeer horta wuxuu yidhi
Adeeroo, tubaraaca jooji dee, daar hoos ka siiya, waxaas maaha.
Maya, da.
Reality ka hadlayaa.
Horta adeer wuxuu yidhi cayr baa wax kule Cayr baa meesha wax ka ah oo Sacadaa wax ka ah oo Surro wax ka ah, intaba Ilaahay kaa cafiyaan leh.
Adeer waa ka xanaajiseen.
War Sheeqaal baan wax ka ahayn, Sacad baan wax ka ahayn, Surro wax ka ahayn, Cayr baan wax ka ahayn. Annagu noo sheegi maysid Mudug anteenno qof loo taagay oo la yidhi mushaarkaasaad ku shaqayne ee halkaa fadhiiso, noo sheegi maysid. Meesha waxaa laga hadlaa shirkadda boor bay leedahay. Boorka shirkadda Jaal Maxamed Faarax Eedidu ahaa ninka Hawiye ugu xaniyaha badnaa ee baashaasi udubada u taagay.